Meeshaad rabto baad geyni, markaasaad saa usoo dhaweyn. Waxa meelaha marmaraya o dhan waad arkay. Bal horumarka la gaaro arag, technologygii halkaasay maraysa. Ani hadda guri ma deganahay, gurigeyga inta geysto oon gashto, aan saas inta u weyneeyey, aan xaafadayda dalaq isa soo siina. Anoo halkaan fadhiyo kor baan ka sawiriba gurigeyga. Gurigeyga waxaan ka sawiray qeybta dhakada kore. Waxa meelaha marmaraya waa arki, baabuurta waan arki, locationka albaabku iga soo gelinba. Marka taleefanadan iyo maxay tay aada haysataan ha ku mashquulina siyaasadee, bal la socda dalka, la socda. War dalka la socda, war dalka la socda. Hooy, wax ma taqaanaane, dalka la socda. Waxaad kala ogtihiin malaa, dalkiini waa la haystaa. Nuclear baa Xamar yaallo, Xamar nuclear baa yaallo. Haddaad iska waalwaashaan waa laydinku dhufan. Haddaba iska aamusa. Hayey dooliga, hayey dooliga, nuclear baa Xalano dhex yaallo. Haye, shab dhaha, ha isku hadlina, waa laydin haystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay, waa laydin haystaa. Because anaga Maraykanaan joognaa, wax kasta waa ognahay. Ayaantii oo kuwan Hawiyaha Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaanta ay ku hayeen, soo baxa baan maalin walba u goodin jiray oon dhihi jiray: aabihiin iyo awowgiinba alla cadaab, intaadna soo bixi qaxiseen ood banaanka noo soo tuurteen, hadduu Ilaahay ku idmayo, oo dagaag naga dhigteen oo dalkayagii naga soo kiciseen, baad halihii yaraa ee dowladda ahayd, dowlad dowlad baaban hadda usoo ekaanay, baad rabtaan inaad cagta ku dhufataan. Waryaana daaya, waryaadana daaya. War haddii kale nuclearka Xalana yaalaana madaxa idinkaga dhufanaynaa. Hal maalin ah yaa Soomaaliya la weyn. War jooga, way cabsan jireen markaasaa dhaho. War kuwii Maraykanka joogay baa yaa soo dhaardhaaranaye, ilaan waa laga cabsan. Xalanaal biisha moogta. Kuwan madaxtooyadan hataa isku haysto, haddii biilka laga joojisto waa lagu kala carari meesha. Wax madaxtinimo usoo istaagaya iyo wax isku dagaalaya midna toona lama arkaayo. Waadna ogtihiinoo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed madaxnimada aaday u jecel yihiin. I don't know why madaxnimada aada ugu jecel yihiin. Maxaa ku jeclaateen? Lacagta aad dhacaysaan baad ku jeclaateen, lacagta aad soo tuugsanaysaan baad ku jeclaateen. Intaad orodaan baad waxaad tagaysaan Ingiriiska, markaasaad kasoo dawarsanaysaan. Intaad soo orodaan baad Maraykanka imaanaysaan, waa tuugsanaysaan. Halahaas tuugsiga aad ku keenteen ee beenbeenta iyo tuuganimada iyo iska daba wareega aad kusoo hesheen waayo waxaad isku dagaalaysaan, wax kale ma aho. Asxaan uguma maqnidiin ummadda Soomaaliyeed, dan uma haysaan ummadda Soomaaliyeed. Dhulka dhiiqada ahoo roobku markuu yimaado biyo meel ay galaan aan la arkaynin, wax allaale iyo waxaad u qabanaysaan lama arko. Nin walba wuxuu u ordayo waxay tahay inuu jeebka ka buuxsado masaakiinta meesha ku xaraysa. Haa, 50 nin baa isku soo sharaxday madaxweyne Soomaaliya markii la dooranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud hadda la dooranayo, Xasan laga kicinaya Farmaajo, 50 nin baa isku soo sharaxday. Why 50 nin ay iskugu soo sharaxday madaxtinimada Soomaaliya? Waxay isugu soo sharaxday waxay dhacaan bay rabaan. Asxaan cid ay u hayaan ma lahan. Waa laba wada wajiilayaal Ilaahay rasuulkiisa ka wada furtay oo Alla aan ka baqaynin. Waxay rabaan xoogaaga yarka canshuurta ah, ummadda inay laayaan bay rabaan, ummadda inay halkaa dhuunta amarsadaan bay rabaan, masaakiinta inay madaxa kaga istaagaan bay rabaan. Ilaa waa Afrikaanoo ma naxaane. Gaaladaasaa dhaanto oo ka naxariis badan oo ka fiican oo ka maxay haytalo wadanisan oo dalkooda jecel. Kuwaa gaalada ay ku sheegayaan ay yasaan ay caayaan, kufaarka, kufaarka ay ku hayaan. Kufaarka waa midka aad badda ugu soo shubanteen ee cadaaladda idiin sameeyey ee idinkana hadda idin biiliyo. Hadda now kufaaraa idin biiliyo. Maxaa u nacaysaan marka? Kufaara baa iska noqotaan idinkaaba kufaarada kasii daranbe. Kufaarada hataa idinkaa kasii daran. Kufaarka amaaba la qaatayba, sababtoo ah kufaarka nabaduu ku siinaa, nabadgelyuu ku siinaa, wadankaagu waa iska baasha. Hadda Maraykanaan jooga, waxaa rabaa sameeyaa, fartaa rabaan qoraa, cid jac dhehaysa ma jirto. Diintaada maxaa gabasaarkaa u wada talay ma dhahaay. Haddaan caawimaad u baahdo waa lay caawinaa. Haye, idinkii muslimiinta ahaydeenna waxay rabtiin halahaas yariiska ani social media a soo taaganahay, 12 ceeboodaa ii raadinaysaan. Aniga igaa gabadha ah, 12 ceebood oona lahayn baa raadinaysaan. Way waalatay, maxay la hadlaysaa, ma iska aamusto.
Balaayo kugu dhacday, carabka Alla kaa soo rid. Naa say maxay sheegtay? Naa maxay tiri? Naa muxuu yiri? Na qof baa ku mashquulaysaan. Soomaalidu waa mucjiso, cirka Alla kaso. Hadda waxaan arkayay kuwii inay ku dhawaaqeen macaarad. Bahashii maxay ahayd? Iisoo sheeg, muxuu ahaa wixii sanadkii horta waalidaa lagu jiraa? Maxay ahayd wixii ay kuwii dhihi jireen? Badbaado Qaran soomaha waxay baxsadeen. Badbaado Qaran tuubay ku dhawaaqeen kuwii maanta. Haddaan arkay xildhibaan oo maxay ahayd tolay ee leh Badbaado Qaran tuubaa lagu dhawaaqay. Haye, ka war, shalay weji baa lagu hadlaayay, maantana weji kalea naloola imaaday. Annaga haddaan shacab nahay oon Soomaali nahay, maxaa dan noo ah? Marka meel dhexe ayaan ku dhumaynaa. Way noo dhammaatay, khalaas. Shacab ma jiro Soomaaliya. Soomaaliya siyaasiyiintaas asay u kala wadwadato, u kala wadwadato, ilaan adduun baa lacag soo siiyey oo soo diray siyaasiyiinta. Siyaasiyiintan ma aha siyaasiyiin Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd tooley u taagan ma aho. Waa siyaasiyiin jeebka loogu soo shubay xoogaa shilimaad ah. Halkii nin ee wadani ee dalka soo fadhiistana waa laga ilaalina. Halka nin ah ee wadaninimo laga uriyo, madaxa xabad lagaga dhufana. Hadduu naftiisa uu badbaadsado, nasiib buu leeyahay. Naftiisa hadduu badbaadsado, nasiib buu leeyahay, wuu soo cararayaa. Waa ninkii laga uriyo inuu wadani yahay. Bal mucjisadana haysata, bal arka. Hadda anigaygaas gabadha oo maskiinta ah oo caruurta korsanayso oo Soomaaliya u hadlayso, haddaan Soomaaliya tago oon magaalada Muqdisho tago, waa lay dila, waa la qarxinaa. Mid baa isku kay qarxinaya ama tun naag ahaa baangad iisoo qaadanba, maba hadli kartidba. Hadda maanta waxaan arkayay ninkii ahaa balaayasheega ah, anu balaayasheeg baan u bixiyey, wadnaha unbaabay xanuuna markaan daawado. Wiilkii ahaa Munasar, Munasar unbaa maanta wuxuu lahaa naag baa, laba naagood baa waxay isku dagaaleen magaalada Muqdisho. Xasan bay mid taageeraysay, midna way kasoo horjeeday. Midna waxay lahayd waa tuug tuug dhalay Xasan, midna waxay lahayd waa Xasan wuu fiican yahay. Ma dhihi kartid. Baangaba inta laysku qaatay maamadii ilmay lahayd baa lagu yiri, waa maamo weyn aniga camal ahay ahayd. Inta la qaadayaa baangad lagu jarjaray gabigeediiba. Meeshaan Munasar buu soo dhigay. Munasarna waaban ka naxaa fiidiyoyaashiisa qaar, dhiikar buuba yaan ka baqayaaba inuu igu rido. Mar allaale iyo markaan saa u fiiriyaba xaq unbaan dhihi un alloogayoba. Munasarna balaaya niyow, haddaana ku soo wicin oona luuqa kaa soo wicin, alla ilaahay, naag miihi, lambarkaaga waan hayaa. War maxaad nooga naxisaa horta? Mar kasta wuu naga nixiyaa. War Munasarow, naga yaree waxa, war waxa naga kala yaree niyow. Ha isdilaan wuxuu Afrikaankan, annaga Maraykan baan joognaaye. Mar allaale iyo markaa waan ku xiranahay, wuu iisoo dhici, follow baan u ahay moogta. Mar allaale markuu wax soo geliyo, dhalaq buu iisoo dhici. Saa haddaan u firiiriyaba, qof baa la dilay, qof baa kow laga siiyey, waxbaa la jarjaray, waxbaa la qalay, waxba yaa usoo duuba. Horta halkan aan ka salaamaya, kolley kolley wuu dadaalayahay. Munasarow, luuqaan kaasoo wici, lambarkaaga waan hayahay. Hadda marka wuxuu yiri iska ilaaliya taageerada aad taageeraysaan ee nimanka siyaasiyiinta, haddii kale baangad baa lagugu jarjaray. Oo maxaa la isu jarjaray oo la yska rabaa? Yaa haddaan anigu qof taageero, ma cid baan wax u dhimay? Mowqafkayga iyo fikirkayga un baan caddeeyey. Oo haddaan dhaho qofkan ma jecli, qofkan aan jecelahay, ma baangada inta laysku soo qaataa laysku jarjari? Yaahuudiina waa aqligii Afrikaanka dee, aqligii Afrikaanka weeyaan, ma fahamteen? Marka timekan ugu talagalay wuuba iga cun, wuu iga sii dhammaanayaa timekeygii. Caqliga Afrikaanka waa saas dee. Baangad baaba la isku soo qaadan laguye, waa tuug tuug dhalay Xasan Sheekh, maya Farmaajaa fiican, maya Sheekh Shariif baa fiican, maya waxaa fiican Xasan Cali Khayre, maya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa madaxweyne noo noqon. Naayaa ma dhihi karta tuug tuug dhalay, waa walaalkay, waa in adeerkay. Car waa kaasaa mahaan haddaana ku jarjarin. Naayaa animaad i jarjaray? Naag haddaad tahay, waxaan ku iri xaad haysaa, xaad haysaa, xaad haysaa, xaad iga gure, ani xaad iga gure. Mahan Xamaraa la dhahaa, mahan Xamaraa la dhahaa. Xoogaan ku haysanaa, xoog. Madaxweynaha Xasanaa noo fadhaa, bartaas asaa fadhaa, waa noo fadhaa.
Xaad qaadi kartaa la yiri, xaad qaadi kartaa, biriq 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 biriq, baangadaaba laysku qaataba, rifdhe rifdhe, jagdhe jagdha, jacdhe jac. Hadda maamadii masaakiinteed intay ka qalan tahay, waana maamo shan caruura dhashay, waa la isugu tagaya, beerkaa laga xanshariyey. Bal Xasan Sheikh waa tuug, maxaa ka keenay? Meel lagaaga badan yahay waa la yska aamusaa, candhuuftaada dib loo laqaa. Meeshuna amni kugu filan hadduusa jirin. Waa tii waagii wiilkii aawo miskiinkaayo oo sunta loo qasay, aawo wiilkii Ismaaciil ahaa, aawo Ismaaciil, aawe, aawo Ismaaciil? Ismaaciil sun baa la siiyey, daaq waa dhintay. Khadiijo aawe? Khadiijo hadalkeeda afkeedii unbay u dhimatay. Jawaare aawe? Afkeeda afkiisu u dhintay. Haa, baashaan siyaasad baa la dhahaa. Baashaan waxa waaye sun baaba hadda lala imaadayba oo shuluq laysku siinayo. Macsalaama, waad rawaxaysa adiga dhanba gebigaagaba. Haddaad qarax ka badbaado waayaa, haddaad qarax ka badbaadana waa lagu sumayn. Haye, hadda dhowaan daawaday barnaamijkaas, Munasar baa soo geliyay, waa soo fiirsan kartaan. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya waxa ka socdo wax la yaab la waa, mucjiso waa. Qasab igu soo raac, fikirkayga qaado, haa, qaado fikirkayga. Ma taageeri karti qofkaas oo qofka xor miyuusa ahayn oo isagoo xor oo hooyadiisa aabiis ma dhalin miya? Maxaa khaldan? Qofka isagoo xor ah soo hooyadiisa aabiis maysa dhalin, ma hadli kartid. Marka dadkan jaahiliin waay, dadkan waa dad jaahiliin ah, meelay u socdaan lama yaqaano. Xasan Shiiqa aad sheegayso, kaba soo qaad Xasan Shiiqa taageero u tahay, muxuu ku siiyaa? Xoolo muu ku siiyaa? Ma bariisuu ku siiyaa? Ma badaruu ku siiyaa? Ma kirada? Maxaa laga yaabaa gaajo darteed inaad la dhiman rabtaa suurtagal ah, adi iyo ilmahaagaba dayaca idinka muuqdo, silaca ku haysto, rafaadka ku haysto, ma la malayn karo. Kabar haye, Xasan Shiikhna waa taageeraysaa, waana rafaadsan tahay, afkaagiyaa uraay, shilin lacaga ma haysatid, baahiyaa ku hayso, banaanka markaa u baxdid shaqo la-aanaa tahay, dhiiqada meelaha ka marta mataqaano, roobka markuu imaado dhulkii meel aad cag saarta maleh, daawo free ama haysatid, caafimaad free ama haysatid, nolosha ciriiriyay kugu tahay, adiga dhan baaba aad tahay. Haye, gaajaa ku dishay, ababababababa, waxaad taageeraysaa nin aan wuxuu kaa ogyahay la arag baa taageero u tahay. Baq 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 baq, aryaa qabiilkayga waxay tahay, hay tahay, hay tahay, hay tahay, Cali Gaaf waaye, hay tahay, Abgaal, Abgaal waaye, Abgaal, hay tahay, hay tahay, aryaa kan Habar Gidiraas u dhashtay, hay tahay. Kuwii kale Daaroodka hataa way barteen, barte barte qabyaaladii iyagana waa barteen, laga bartaa laga badiyaa, waa barteen Daaroodka iyagana qabyaaladda waa barteen. Marka qabyaaladaasaa inoo ballan ah, ila meeraysadaasaa inoo ballan ah. Kolley iyo kolley intuu Ilaahay subxaana watacaala uu nasri uga soo dirayo Soomaaliya, Soomaaliya intuu nasri Ilaahay uga soo dirayo oo sidan dhaamayso, waa inoo qabyaalada. Qabyaaladda meeshii laga gaara geedkaad ka gaartaan ka goosta. Miro hadday leedahay oy miro dhasho, miro hadday qabyaaladu dhasho, waa inaad miraha ka gurataan, dalaq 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 inta soo gurataan cuntaan. Waa hadday baruur iyo kurus geel idin siinayso. Se alla idiin galay. Marka waqtigii wuu igu dhammaaday, intaasaan ugu talagalay inaan usoo galo, inaan idiin sheego nimankii maxay ahayd tooley inay badbaado tuu ku dhawaaqeen. Intaasaan usoo galay, waqtigii wuu iga dhacay. Waxaan ugu talagalay inaan 40 daqiiqo ku jiro, 40kii daqiiqana wuu iga dhammaaday. Mana kusoo qorin telefoon oo inaan telefoon qabto kuma talagelin. Intaas sirta ahaan usoo galay, sababta waqti maba hayb intaas ka badan. Howlaha annagaa iska badan, anaga howshanada aaday u badan tahay. Maxay ahayd tooley, dad oo wax ku xariiraan aan nahay oo shaqo iyo adduunyo iyo howl iyo adduunaan aan ku mashquulsanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa yeelay wadan nabadaan joognaa, meeshuu Ilaahayna geeyaba kolley iyo kolley nabad baan haysanaa annaga hadda, alxamdulilah. Gaarigaaga iska qaadanaysa oo iska baxaysa oo iska soo shaqaysanaysa, haba gaalba ha kuu ahaadee, nabad baa helay, waa iska shaqaysana, shaqana waa heli. Intaasay ku fiican tahay.
Inkastoo ayadana ay balaayadeeda wadato dee, inkastoo ay balaayadeeda wadato Maraykankan, inkastoo asagana balaayadiisa wato, balaayo kaluu wataa, waxyaalo kale oona sheegayn ayuu haystaa oo aad u tiro badan oo maalin hore intaan taataabtay ilmaha oo kale, ilmaha, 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 ilmaha. Dadka waaweyn wax qaldi kara ma laha. Dadka ayagoo waaweyn inta imaado waxay rabaan ayaga naftirkooda kuwa dhuma baa jiro. Dad waaweyn oo inta meesha imaadeen dhumay oo farabacsaday baa jiro oo aan gacan lagu haynin oo balaayo iyo baas raacay. Laakiin inta badan dadka waaweyn lama khaldi karo. Dadka anoo kale iyo salaadooda way iskaga dhagan yihiin, diintoodii way haystaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Daroogna dee u malaynayo qofkii maskaxdiisa ee fayowdahay le daroog aadayo ay qaldan tahay oo wareersan. Qofkii maskaxdiisa fayowdahay daroog ma aadayo. De qof dad waaweyn oo daroog isticmaalana way jiraan, laakiin inta badan dadka waaweyn lama qaldi karo. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo baqbaqdeeda halkaasaanu ku joojinaynaa, waxyaalo kaleaanu kaga mashquulaynaa. Waxa waay waa ujeedaa inay qasan tahay siyaasadda Soomaaliya, meel laga soo qabto iyo wax laga hadlo oo qofkan maxay ahayd tole waaba isku milantayba. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii waalida, calaahi kulli xaal duuduub, sanadkii waalida iyo baklaynta iyo dhimashadaan ku jirnaa. Shirta siyaasadda Allaha naga qabto, imtixaanka iyo hunguriga laysku cersanayo Ilaahi subxaana watacaala ha naga qabto, shaydaanka iyo sharta uu wato Allaha naga qabto, ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto. Dadkan siyaasiyiinta ah ee caadaqaatayaasha ah ee dharkii inta soo dhigtay rabaan inay dadka dhiigooda miirtaan, Ilaahay subxaana watacaalaha sanadkii waalidaanu gallay sanad khayr qaba Allah nooga dhigo. 3 sano weliba anigu uma malaynayo sanadkan inuu yahay sanadkii waalida ee sanadkii 2022 baana waali gallay, waalidaana gallay baan ku jirnaa. Qabqabqabqab waxbaa la dilay, qabqabqab intaa wax laga dhaawacay, qabqabqab intaa wax lagu cunay. Firinjiyeer baan ka buuxsanay, firinjiyeer waad ogtihiin, waad ogtihiin. Heblaayaa la gubay, waxbaa inta la sameeyey, qof baa xabad lagu dhuftay, waad ogeydeenoo sanadkii firinjeerka wuxuu ahaa 2023. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii ummadda Soomaaliyeed firinjeerada lagu guray ayagoo wada meyd oo lugta saa u taagaya. Waa sanadkii dadka dhulka la dhigay. Sanadkii ku xigay ee 2024na gaajaa boga dhulka lagu haayay. 2025na waaba ka daroo dibi dhal webiyaanba. Marka saddexdaa sano uu Xasan fadhiyo way khasaartay. Sanadkii noogu dhimashada badnayd 2024 buu ahaa, waad ogtihiin dhimashada eber wiilashii Coos Weyn inta la geeyey abartaa looga soo dhaqaaqay. Aniga waxaan la yaabanahay kuwan ciidan ciidanka isku haystaan, la yaabanahay intay soo fariistaan ciidankii, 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 ciidankii oo ciidan maba la rabo, waa la ogyahay. Maxaa marka maxay tahay jawaabta aad dooda horta maxaa keenayba? Waxaan arkaya kii Fiqi ahaa oo asagana Sheekh Shariif ku dhegana, waa ujeeda. Haddaad wax haysa maad soo daysid ciidan, haddaad haysa maad banaanka soo dhigtid. Maxaa dooda keenay in la doodo horta? Maxaa keenayba? Waxaad haysa banaanka maad soo dhigtid. Ciidankii sawir baa kasoo haray. Xasano waxaan arkayay asagana hadlaya, waa arkaya, laakiin maba dhagaysaninba, maba dhagaysaninba. Shalayba uu soo galay miyaa, ma aqaano, mise daraad bay ahayd, ma ogi. Marba waa arkaya oo lasoo geliyo, waa ujeeda, laakiin maxaanba ka dhagaysanba. Xasankan kii aqaano le ma aho, kii aqaano le ma aho. Marka Xasanaa ciidan la weydiinaa miya? Xasana waxaa laleeyahay ciidankii, ciidankii, ciidankiibuu cunay, ciidankiibuu dhamay. Waaba la ogyahay, lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Hooyooyinka inkaarta ku dhacday iyo aabbayaasha inkaarta ku dhacday ee uqubada qabo ee still wiilashooda laga kaxaysanayaan ilaa hadda lasii yaabanayo, ee maalin walba inta meel la keeno la ballamiyo, la ololinayo, ee dabka lagu shidaayo wiilashooda yararka masaakiinta ee ma aragta canjeerada ku koriyeen, ee ma aragta rafaadka iyo silacaas ay ku korsadeen, ee Soomaaliya oo burbursan ay ku koriyeen. Waxaan la yaabanay aniga lama yaabanay Xasan Sheekh wuxuu yaaba waa la ogyahay. Waxaan la yaabanay habraha ilmahoodii laga aruursanayo, indhahoodoo shan ayagoo saa u taagtaagay oo la qarxinayo oo qaraxa hoosta laga gelin. Ani kuwaasaan la yaabanay, ani kuwaasaa mucjiso ila ah. Ma Fiqi baa ciidan ka hadli karo? Ciidan Soomaaliyeed Fiqi oo ciidan ka hadlaayaan arkay oo Sheekh Shariif macaarad maxay talay usoo istaagay baan arkay. Sheekh Shariif usoo istaagay inuu caayo aflagaadeeyo. Fiqi waa ninkii shalay yiri Ciidankii Soomaaliyeed waa ninka yiri waa maleeshiyo uu Farmaajo samaystay. Ciidankaad ogeydeen quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo siduu jirkiisa u dhisnaa, waa ninkii shalay lahaa. Xasan Sheekhna waxba lagama sugayaba, waataan shalay idin lahayn ha u dhiibina dalka. Xasan Sheekh banaankaasuu isdhigayba asaga, wax walba maba qarsadaba. Xasan waxba ma qariyo, banaankaasay wixiisa yaalaan, runtuuna idiin sheegaa. Haye, shalaybu ninkaan $100 qaadanaynin buu yiri, ridda ha ka baxo, aniga ciidan ma aqaan. Midda kale wuxuu yiri oo kale, wadankan ciidan uma baahno. Haye, maxay tahay marka xildhibaanadan intay meel fadhiistaan waa doodaya? Maxay tahay? Waaba ogyihiin wax kaste, idinkoo arkaysiin oo u jeediin baad ugu shubteen codka ood maxay tala doorateen. Haye, maxaad ka sugaysiin marka? Maxaad ka sugaysiin? Group dhan oo iswato oo siyaasiyiin ah oo Daarood leh oo Hawiye leh oo wax walba leh oo qabiil kasta leh oo maxay tahay leh, qurac leh oo qansax leh baa Soomaaliya halkay taalla dhigay. Hadda waxaad isweydiinaysiin waaba khaladba, iyo inaad intaad TV soo hor fadhiisataan aada doodaan. Dembiga idinkaa ka gasheen dalka. Nimanka la yiraahdo ee xildhibaanada, idinkaa dalka sidaa hadda maanta uu yahay idinkaa ka dhigteen, waadna ugu talagasheen, ku talagalba u samayseen waxaas. Ay aniga waxaan la yaabanahay ragga intay soo fadhiistaan doodayaan la yaabanahay ee baqbaqlaynayo. Haa, anugu raggaasaan la yaabanahay mucjisada ah. Saas unbaa iga soo hartay gagagagagaga, ciidankii, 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 ciidan. Ma ciidan baad wax u haysaan? Ma Soomaali baad wax u haysaan? Ma ummadda Soomaaliyeed baad wax ugu maqantihiin? Dadka masaakiinta waa dhammayseen, ummadii waa la-atay, ummadii gaajay u baaba'day, ummadii way silacday, ummadii way hoogtay, ummadii ba'day, hoogtay, waa ba'day. Odayga xunka ana markuu soo istaago annaguu nacaayaaba ha kugu taagnaato. Xasan markuu soo istaago wuxuu leeyahay mucaaradku yoomalqiyaamahaan u bixiyey, yoomalqiyaamaha dadka mucaaradka ah yoomalqiyaamaha ayaan u bixiyey. Oo imisaad adigu wax macaaradaysa? Imisaad wax macaaradaysa?